Agaasimayaasha waaxaha wasaaradda, agaasimaha qorsheynta, agaasimaha tababarada iyo shaqaalaha, agaasimaha xiriirka dowlad goboleedyada, dhammaan kasoo qaybgalayaasha tababarkan ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Tababarkan oo ay soo wada qabanqaabiyeen Jaamacadda Muqdisho iyo Wasaaradda Warfaafinta, kuna saabsanaa cilmi baadhista warbaahinta, iyada oo laga faa'iidaysanayo sidii loo heli lahaa dadkan loo gaarhsiin lahaa warar xaqiiqo ah oo ku salaysan cilmi iyo baadhitaan dheer oo lagu sameeyey run ahaanshahooda, lagana hortegayo wararka been abuurka ah iyo wararka marin habaabinta ah, lana samaynayo warar iyo faallooyin loo naqshadeeyey si cilmiyeysan oo aada looga baaraandegay. Wariyuhu marka uu qof wareysanayo, marka uu war doonayo, marka uu faallo samaynayo, marka uu waraysi qaadayo, waxaa loo baahan yahay meesha uu ka wareysanayo wax ama meesha cilmi baadhista ka samaysanayo, meesha uu warka u doonayo, inuu background weyn ka haysto waxay tahay, waxa ka jira, siduu cilmi baadhis uu samayn karo. Ma aha wariyuhu inuu iskaga dhaco uun maalintaas waxa jira. Waa inuu cilmi u leeyahay oo research uu ka samayn karo warka uu samaynayo ama faallada uu samaynayo ama articleka uu qorayo inuu yahay mid cilmi ku dhisan. Waddankeena waa ogtihiin teknolojiyadda casriga iminka ee digitalka ah oo ugu wen yahay social mediahu dhibaatada ay ku haysto. Faa'iido badan wuu leeyahay, laakiin dalalka horu maray ee waxaan sameeyey laftigoodu dhibaato ku hayaa. Marka waddankeena curdinana waa ogtihiin oo wuxuuna ku cusub yihiin, qof kastaa wuu iska adeegsanaya, wuxuu doonaa buu sheegayaa, wixii war baa loo arkayaa, dhibaatana wuu abuuraya. Marka taasi laftigeeda looga hortegi lahaa ayaa loo qabtay tababarkan labada macasho socday, oo ay aad iyo aad iyo aad brofesoradu, sida Professor Cumar Cabaas Cumar Maxamed oo kale oo hadda inoo soo jeedinaya warkii halkan ku saabsanaa, talooyinkiisii u dambeeyey. Marka waxaa laydinka rabaa wixii halkan ka qaadateen ee ku saabsanaa sida loo sameeyo cilmi baadhista warbaahinta, dadkana loogu gudbiyo xaqiiqooyin ku salaysan run iyo rasmi, in wixii halkan aad ka barateen aad ku celisaan warbaahinta dowladda, lana sheerkaraysaan warbaahinta gaarka ah oo iyaduna ka tirsan wasaaraddan meesha laga maamulo. Waayo waxaynu ka mas'uulnahay warbaahinta dalka oo dhan baynu ka mas'uulnahay. Ma aha inaynu dowladda teeda qura ka mas'uulnahay, waayo waxaynu nahay warbaahinta qaranka. Marka qarankuna de waa dhammaantii, ama warbaahin gaara ha ahaato ama warbaahinta dowladda ha ahaado. Waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinayaa muddadii labada cashe ee meesha joogteen, sidaa ugu samirteen, ugu dhabar adeegteen tababarka inaad qaataan oo ka faa'iidaystaan. Taasna waxaa laga fahmi karaa gabadhii Idman oo ku hadlaysay magaceeda, sida ay waxyaabaha xaqiiqooyinka ah iyo sida loo baahan yahay in looga hortago wararka been abuurka, marin habaabinta, loona naqshadeeyo warar wanaagsan iyo xaqiiqooyin ku salaysan, si halkan iyadoo magaceena ku hadlaysay uga soo jeedisay. Waxaan u mahad celinaynaa Jaamacadda Muqdisho iyo maamulkeeda oo naga caawisay tababarkan. Jaamacadaha kale ee dalka ku yaallana ma aha un warfaafinta wasaaraddeeda quraah, inay cilmigooda ku faafiyaan wasaaradaha dowladda oo tababaro u qabtaan, maadaama ay barofesoro waaweyn hayaan. Taana waxaan usoo jeedinaynaa jaamacadaha kale. Jaamacadaha kalena waan soo dhaweynaynaa inay iyaguna tababaro u qabtaan wasaaradda warfaafinta, waayo cilmigu dhexdeena ku jiraa, waana inaynu ka faa'iidaysano intaynu nool nahay. Intaa waxaan raacinaynaa, tababarka gudihiisa waxaan ku bixin doonaa shahaadooyin kooban oo aa ku mutaysateen ka qaybgalka tababarka. Tababarkuna waa inoo xidhan yihiin.